Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Jawaab.
Maadaama Malaysia aad joogtid, haddaate aniga marka horta dadka inta wax ku fududaad biya, aniga wax waa sugaa, moogtahay. Dadka isku dhadhow Malaysia si fiican u kala taqaanaa mano?
Absolutely.
Hiinaha Farey iyo Saxaaf dad isku dhow oo saaxiibo ah miya?
Maya.
Okay. Ayaaniita iyo Asxaaf dad saaxiibo ah miya marka isku dhow?
Mhm.
Arrinkan run miya inuu Ayaaniita soo dirsaday ninka Saxaaf leeyahay?
Taas warka ma lihi.
Oo taas adiga maka warqabtid?
Mm-mm.
Okay, that's good. Maya haddaatiyaa markay fuustadan hadda soo riixsamatay.
Okay, midaan kuu sheegaa walaalow, su-aalaan ku weydiina adoo Ilaahay ka cabsanaysa oo qof dhinaciisa aan fiirinaynin. Walaalow macaanow, tusaaloo kale adi hadda Amiiro iyo Adna way isla dhasheen, sax?
Waa isla dhashteen, haa.
Waa dad naas isla soo nuugo oo dhinac isla soo jiifta. Amiiro Saxaaf waa ilmihiisa, habreertiis, ma weyna ixtiraam iyo xushmad ayna ka mudnayn?
Waa gartay. Niyo aniga dhowrka su-aala isweydiinaya waxay tahay runta fiican moogtahay.
War fiiri, Wallaahi bilaahi tilaa anaa runtii inii sheegaa, war saanta ay qaado ka daba qaadaa.
Maxaa kala dhexeeya marka?
War meeshay ku neefsato ku neefsadaa, war meeshay istaagto la istaagaa, war maanta iyadoo qurux badan oo labisan hadduu arko wuu ka maseeraa. Saxaafo walaasheed baa qabta, way uga maseeree gabadha. Gabadhaas waa gabar yaroo qurux badan oo dumaashiday eh oo nin Abgaala aroosi rabiyo mar dhow. Qofka soo ag dhawaa kartana ma jirto, dib aa looga degaa, dib saddex talaaka.
Igu soo celi, maxay dhahday hal mar?
Amiiro waa dumaashiday, saddex talaakaana dib looga degaa, qof kasoo ag dhawaa kartana male. Anaa haddayna dhahayo waa nin Abgaal naagtiisa niyo. Amiiro dib aa looga degaa, haddaad dib uga degi weysiin anaa dib inkaaga degsiinayo.
Mabruuk, adkaate oo fogaate, Allahu akbar.
Amiiro waa gabar yar oo qurux badan oo laandheeraha oo bartay doontana marayso. Intay ay reerka dhisanaysana nin alaala Amiiro dumaasho mwah, nin alaala ninkaa doonta shukaansa qalbi, intaad reerka dhisanaysa meeshaad doonta cagta dhig.
Inta aqaan.
Fasax baa u tahay.
Adkaate oo fogaate, inta aqaan way dhaaftay.
Aniga waxaan dhihi lahay ninka la yidhahdo Saxaaf, war dumaashidaa dib uga deg.
May, hadalkan hal mar aan kaa hubsade, hadalkan hal mar aan kaa hubsado. Amiiro iyo Cayda xiriir maa ka dhexeeyo?
Mireeceeda wixii ka dhexeeya maxaa kaa gala salku weydiiyo?
May, adaa dhahay maano gabar dumaashiday waaye, marka maadsay dumaashidaa ku noqotay?
Amiiro Mayduu Abgaalow gabadhaas ilaashada, macalaayna dhalay feere waaweyn halahaasay feerihiini dhan yihiin. Abgaalow gabadhaas ilaashada, waa dumaashidiin. Abgaalow gabadhaas ilaashada, waa dumaashidiin, madaxa ka dhunkada meesha tagtiin. Hadday xitaa gar daran tahay Amiiro waa inaa wadatiin.
Waa fahmay, waa fahmay.
Hadday xitaa gar daran tahay Amiiro ay madaxa xaar ku wadato, waa inaa madaxa ka dhunkatiin Amiiro. Amarkaagaa jira dumaasha qoraxaad aadiin. Hadalaan dhahna dib yaa loogu laabanin, anuu ma hadlo.
Marka hadda Saxaaf dumaashidiisa uu ka masiirsan yahay.
Xaafow duma fiiri, xalay maayna habeen hore Facebook wuxuu soo dhigay Adno isku waara Ceeda iyo Amiiro.
Meel dheer baa ka raadinaya.
Oo micnaheeda uu yahay oo ku xumaynayo, maxaa la yidhahdaaye, ani inaan galana Adnoy abaaye, mid baan kuu sheegaa, xumaana ii fahmin Adno walaalay macaanay. Adnoy, nin walaashaa xumeeyey oo faamilkaaga xumeeyey see ula joogtaa? Halkaas maad ka qabatid ya, halkaas maad uga dhegtid birq. Wallaahi bilaahi oo tilaahi nin faamilkayga xitaa is u fiirsha xitaa inaanan waataan diinta ka baxa xitaa una fiiri karin xitaa hadduu fiirina naa ad abaay Adnoy, wallaahi bilaahi tilaa Adno waan ku jeclahay, laakiin dhiig isku yaal, naa dhiig isku yaal, naa dhiig isku yaal, naa dhiig isku yaal, maxaa kaa qaldan? Naa Adnoy, inta ka baxdid xitaa haddaan Saxaafow, aniga haddaan Adna ahaa lahay, sun caanaan kuu sumay lahay, caano shaah caddaysaan kuu sumay lahay, aan ku sii lahay, aad idhaaftide. Maryaa maxaa kugu dhaca? Ad naa Adna dhiig isku yeel, naa Adnoy dhiig isku yeel, naa Adnoy dhiig isku yeel, naa iimaan, naa Adnoy dhiig isku yeel. Ilaahay horta ilmahaagaa kuu daayo oo Ilaahay ilmahaagaa kula koriy, laakiin nin ilmahaaga habrartood ka xishoo waayo oo abtigood ka xishoo waayo oo ayeedood ka xishoo waayo oo awoohood ka xishoo waayo, naa maxaata wuxuu kuu tarayo? Naa maxaa iga gala ani cidda afaarahooda? Naa maxaa iga galay? Naa dhaqan xumiyaa aniga. Calaa kulli xaal waxaa shaqadeyda maaha, shuqulkayga maaha, istakfirullah. Arrinka laygu soo riixay Kaafisaa nacab ah arrinka laygu soo riixay ee Saxaaf Kaafisaa nacab ah wuxuu ka bilaabay arrinkan iniin sheegay, wuxuuna ku dhamaayay arrinkan iniin sheegay. Inay qof shaqeeyo shuqul igulama jirto. Saxaafna nacaab iyo nacab, Saxaaf maanaa kufsaday. Maxaa aniga naceebkiisa jaceylkiisa ii keena Saxaaf? Ani maxay iga galay? Ani soo igu nici karaa? Maasaa i qabay? Adna maan ahaani mase amiiraan ahay ani? Inta kalaantood walaalayaalood ee adna iyo amiire iyo waa la iska burbursan karaa, laakiin no me, no me, in adeeryaalo, no, no me, no. Ani waxaa warka meesha kusoo gabeeyay amiire ceedana jaceylkooda hawaaro, kii ka xuna god ha galo. Shalay habeen horo, shalay duhurkii jaranaal jananka Facebook, maxaa la dhahay, jaranaal jan Facebook oo adno waxaa ahay Saxaaf wuxuu kusoo qoray cayday amiiraha isku waaraano, laba qofood oo isqamisay iskugu waaraan. Micnaheedu tahay inuu aflagaadeeyo Amiire Qurux. Ceebay kugu tahay inaad dumaashada aad ka masiirtid ilmahaaga habrartood macaan waa hooyaan naas lahaynin inaad ka masiirto, sharaf daray kugu tahay. Ka xisho, ka xisho, ka xisho, wallaahi ka xisho. Xishmad iyo qadarinay kugu leeyihiin. Xishmay faamilada, xishmay oo gabadhaasi wiilkaas yar waqtigooda ha qaataane, jeceelkooda ha jilaano, meeshay rabaana ha maraane, fadliga Ilaahay ku nabadgeli. Haddaad noloshooda iyo horumarkooda ka xuntahana, dee adiga iyo danahaaga. Ceydana maahino waa nifaaca iska dhici, ha ii soo marin bo macaan. Wallaahi ceydi in adeerkeen la dheer la dheer dhala xabadkaa lay tumsarir hoy kaasitaa ud gaarayna saarnayn ma raacaya la dhahday, gaar raacaysana kaygay raacay ha lagu dhaho.
Arrintan horta gabadhan xalay ay ka hadashay ilaa haddeertaan baraha bulshada aad iyo aad ayay u qabsatay. Waxaan arkayaa Facebooka, YouTube-ka iyo sidoo kale TikToka haddaad gasho, waxaa gebi ahaanba haysto muuqaalada gabadhan Kaafiso Daawud. Kaafiso xalay waxay ka hadashay arrin ku saabsan Malaysia iyo dhibaatada meeshaasi ka jirto. Si guud ahaan ayay waxay oga hadashay. Markii hore waxay ka hadlaysay waxyaabaha iyada lagu soo riixay, sida haddeertaan ay sheegtay, oo weliba ay tiri in waxa weeye Saxaaf xafladdii Puntland. Kolley waxaan u maleeyaa waqtigay ku beegneed ma xasuusta haddeertaani goormay ahayd, soo qora. Agasti goormay ahayd? 1da Agosti ma ahayd? Ma aqaano, kolley ma xasuusto. Xafladahan aniga laanlaanka iyo waxaa weye kolley si fiican uma kala aqaano. Calaa iyo kulli xaal, gabadhan maalinta ayada dhibaatadii Saxaaf meesha uu ka sameeyey ayay dadka u dulmaraysay oy ka hadlaysay, laakiin waxay arrintaani galaafsatay mise ay gebi ahaanbo dab ay qabadsiisay Maleeshiya dhibaatada ka jirto, dhalinyarada YouTubeleyda dhibaatada waxaa weye Saxaaf uu ku hayo, iyo sidoo kale ninka saaxirka weyn, khaa'inka weyn, baastarka aan dhihi karo waxaa weeye kolley maanta ummadda Soomaaliyeed ee waxaa weye ugu wacayaan inuu yahay ninka maanta dullinimo dhan xaggiisa ay ahaatay. Ninka Saxaaf ah dhalinyarada dhibaatadu ku hayo dhan ayaa gebi ahaanba lasoo bandhigay. Gabadhan Kaafise waxaa kaloo ay xaqiijisay in Saxaaf uu xitaa ka maseersan yahay gabadha asaga dumaashidii ah, oo weliba ilmaha isaga u dhalay habaryartood ah. Ilaaha idinku dhaariyey, markaad maqasheen xalay warbixinada noocan oo kale ah, maxaa kugu soo dhacay? Waxaa igu soo dhacay aniga wiilkii miskiinka ahaa ee waxaa weeye Isaaqa ahaa ee gabadhan ka ilmo dhalay, wiilka haddeertan ay haysato Amiire ka ilmo dhalay, ee Amiire Qurux ninkeeda ahaa, hadal uu maalin dhaweeta yidhi maruu live soo galay, Snapkan uu qoraallo badan kusoo qoray, hadal uu yidhi ayaa gebi ahaanbu wuxuu qabsaday baraha bulshada, weliba iyadoo laga soo horjoodo. Laakiin maantay rumowday. Hadalkii muxuu ahaa haddaba? Wuxuu yidhi Saxaaf Amiire Qurux asagoo wax ka dayaya xitaa waan arkay, isagoo isku dayaya gabadh inuu ani ii dhaaf anoo qaba xitaa waan arkay. Waxay marka taa ku caddaynaysaa in Saxaaf gebi ahaanbu uu yahay dulmilow la kor dhaway la hoos dhaway, una baahan in intii ul loo qaato gebi ahaanba isaga dhan la garaaco. Laakiin waxaan garan la'ahay Amiire Qurux ninka sidaa aragtay waxaa weye u galayo walaasheed iyo weliba hooyadeed iyo aabbaheed, sababtay ilaa haddeertaan afka uga haystaan uga aamusan yihiin aan garan la'ahay. Kolley reerkan cadcadka ah mise reerkan loo yaqaano muxuu ahaayey, reerkan loo yaqaano reer Xamarka, bal ayagaan iska kan yaqaano. Aniga kolley wax aan ka aqaano oo aan ka sheegi karo waa igu dembi. Laakiin haddii dumaashi intuu wax xumeeyo waxaa weye la dhaho haye waayahay dumaashiyo waan kugu qaadana la dhahayo, Kolley reexa markaa noogu horeysa muuqaalka intaan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, intaas iyo waxaan idin leeyahay nabadgelyo.